Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha box office ganacsiga aflaanta kaga hadalno, gaar ahaan sheekooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qamada, filimka lagu magacaabo Vakeel Saab oo Hindi oo idil gelgelay maalinkiisa koowaad. Mashruucan hogaamiye kee Power Star Pawan Kalyan xitaa shabakada box office Hindi way ka yaabtay kadib markii maalinkiisa koowaad filimkan sida haatan hordhaca la ogaaday uu soo xareeyay 38 karoor ilaa 39 karoor lacagta nadiifka ah. Xitaa waa macquul 40 karoor nadiif gudaha Hindi inuu ka keeno dhammaan ganacsigiis kala duwan markii laisku daro. Hubanti ahaan hadda waxaa la xaqiijiyey oo keliya dhulweynaha Telugu, Andhra Pradesh, Nizam iyo sidoo kale Telangana filimka inuu kasoo xareeyay 35 karoor oo nadiif ah. Saa darteed wuxuu dhahaa filimkii Master oo Vijay hogaamiyey ka Master lacagtiisa oo idil markii laisku daro Tamil iyo dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday ayuu maalinku waa 35 karoor nadiif keenay. Laakiin filimka lagu magacaabo Vakeel Saab dhulweynaha Telugu keliya 35 karoor ka keenay. Waxaa u dhiman gobol Karnataka oo hubanti ahaan markii ugu yartay 6 karoor ka keeni doono. Tamil Nadu waa laga daawaday iyo Hindi inteeda kaleeto. Lacagaha weli waxaa ku socda adjusting ama sixitaana ku socdo, laakiin hadda sida hordhaca ah waxaa la ogaaday Vakeel Saab in maalinkiisa koowaad lacagta nadiifka 38 karoor ilaa 39 karoor inta u dhexeysa uu keen. Xitaa waa macquul 40 karoor inuu gaaro. Markaan usoo laabno dhulweynaha Telugu, filimkan waxaa u suuragal 35 karoor nadiif inuu keeno. Wuxuu la mid noqda aflaanta waaweyn sida Sye Raa Narasimha iyo Saaho oo dabcan 35 karoor darajo ahaan gaareen, iyo Bahubali oo qaanad gaara ku jiro, kaasi oo dabcan 35 karoor ka sara maray maalinkiisa koowaad. Ogaada, Vakeel Saab waxaa la daawaday waqtigii xaaladda adag tahay, saameynta coronaviruska ay jirto, sidoo kale xitaa magaalooyinka qaar dhankaasi Telugu bandow lagu soo rogayo, cabsi badanna ay jirta. Marka waa awoodda ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan oo wax taariikhiya sameeyey. Marxaladan lagu jiro qof filanaya malahan dabcan filim Hindi ah luqadooraba ha lagu daawado in 40 karoor nadiif maalin koowaad uu keeni karo. Kani wuxuu muujiyey Pawan Kalyan awoodiisa shacbiyad ahaan weligeed inaysan lumi doonin, inkastoo 3dii sano ugu dambeysa ninkan shaashada uu ka maqnaay. Haatan waxaa dabcan lagu sharatamayaa weekendigiisa koowaad Vakeel Saab in 100 karoor uu kasoo xareyn doono dhulweynaha Telugu, waa haddii sidan filimkan kusii socdo. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, markii la fiiriyo wararka hordhaca waxay sheegaan filimkan ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, worldwide gross, in 50 karoor ilaa iyo 70 karoor inuu keeno maalinkiisa koowaad, laakiin weli lacagta sixitaana ku socdo. Saameynta koroonaha awgeed suurtagal ma ahan in xogta si dhaqsii loo helo. Sidaa darteed hordhaca Vakeel Saab 50 karoor uu ka tilaabay ilaa iyo 70 karoor waa laga yaabaa inuu gaaro ganacsigiis dibad iyo dal. Waa idiin soo gudbin doonaa xogta update-ka ah. Ilaa iminka xogta officialka la heli karo waxay ka jirtaa dhankaas iyo Mareykanka, daawadayaasha qiimaha badan, oo US box office markii aan firna filimkan ilaa iminka wuxuu ka tilaabay 3 karoor sida officialka rasmiga lasoo daabacayo. Waxayna la wadaagnay Khamiistii gelinka dambe inuu keenay 300,000 oo doolarka Mareykanka. Jimcadii wuxuu keenay 134,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud hal maalin bar gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay filimkan 435,000 oo doolarka Mareykanka oo u dhigmato 3.30 karoor. Marka Mareykan keliya hadduu 3 karoor ka keeno, suuqyada kaletana wax weyn ayaa laga filan karaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Vakeel Saab markii la fiiriyo saami ahaan haatan waxaa la hubaa in laga helay maalinkiisa koowaad 32 karoor ilaa 33 karoor intuu dhexeysa lacagta shirka nadiifka ah ee dhulweynaha Telugu. Marka qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka yaaban yihiin waxa Vakeel Saab uu sameeyey oo noloshii caadigeeda dib usoo celshay. Markii la fiiriyo aflaanta saamiga ugu badan laga helay dhulweynaha Telugu, filimkan waxaa ka badan Bahubali The Conclusion qaybtii labaad, 43 karoor share laga helay maalinkiisii koowaad. Sye Raa Narasimha Chiranjeevi sameeye maalinkiisa koowaad laga helay 38.75 karoor. Saaho oo maalinkiisa koowaad laga helay 36.52 karoor, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Sarleru Neekevvaru oo Mahesh Babu sameeyey 32.77 karoor laga helay maalinkiisa koowaad. Vakeel Saab official ma ahan, ilaa iminka waxaa la xaqiijiyey 32.24 karoor in laga helay. Waa macquul markii filimkan xogtiisa rasmiga la saxo dhulweynaha Telugu keliya in laga helo 35 karoor, lacagta nadiifkana uu gaaray 40 karoor. Marka Pawan Kalyan wuxuu gaaray darajo cusub oo ay adagtahay atoore kasta inuu gaaro waqtiga adag lagu jiro. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo qaadanaa deegaanka loo yaqaan Nizam. Wuxuu ka dhigay wacdara hore loo arkin. Weliba keliya waxaa ka fakadeen Saaho iyo Bahubali. Waa deegaanka Nizam markii la joogo, Andhra Pradesh, Nizam, Telugu loo kala qaybiyo, sababtoo Saaho maalin koowaad filimkan share ahaan waxaa laga helay 9.41, Bahubali 2 waxaa laga helay 8.90 karoor, halka Vakeel Saab 8.75 karoor la xaqiijiyey in laga helay dhulka loo yaqaan Nizam. Marka filimkan waxa uu soo wado waa waxaan caadi ahay markii laga cabir qaato, daawadayaasha qiimaha badan, sida uu ku bilowday iyo historiga uu sameynayo. Waxaaba laleeyahay haatan Saameynta coronaviruska maba ka muuqato filimkan hogaamiye kaya Pawan Kalyan. Waxaana la wadaagi doonaa maanta gelinka dambe hadduu Alla idmo lacagta rasmiga la fariisiiyey, laakiin hadda waa inaan dhahnaa hambalyo Pawan Kalyan oo iskoorro waali ee sameeyey, filimkiisana laisku raacay in 40 karoor nadiifa dabcan gudaha Hindi ka keeni doono maalinkiisa koowaad. Ganacsiga dibad iyo dal markii laisku darana 50 karoor wuuba ka tilaabayaa, waxay u badantay 70 karoor inuu gaari doono. Marka waa awoodda Pawan Kalyan ee cid kale ma sameyn karto sida haatan muuqato, oo waxaa laga yaaban yahay filimkan sida waalida ah oo historic opening uu la imaado, daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kale, markii aan firino filimka Vakeel Saab, waxaan la wadaagana day two maalinkiisa koowaad maxaa u hirgalay, maadaama maanta Sabdi ay tahay, muhiim ay u tahay filimka inuu isceliyo, wuuna isceliyo sida haatan uu ku guuleysanayo, oo bilaabashadiisa keliya kuma ekeen. Waxaa laleeyahay taageerayaasha Pawan Kalyan haddii maalin koowaad filimkan si waali u riixeen, maalinka labaad qof kastaa daawanaya, maadaama sheekada filimkan la amaanay. Qiyaasta xilli horena waxay muujinaysaa 20 karoor nadiif ah inuu dhulweynaha Telugu ka keeni doono. Haddii 35 karoor ilaa 40 karoor Telugu ka keena maalinkiisa koowaad, day two haddii uu 20 karoor keenayo, waa wax kaloo waali ee, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kaleetana filimkan overall wuxuu ku furmay sida haatan muuqato 53% ayuu marayaa. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 47%, galabkiina wuxuu gaaray 59% ayuu gaaray. Marka waxaa le Vakeel Saab day two iyo day one filimkan si adag u gadmayaa. Hyderabadna filimkan maalinkiisa labaad si xowli ayuu kaga gadmayaa. Sidoo kale Bangalorena ganacsi balaan ayuu ka sameynaa. Marka waxaa muuqataa le filimka Vakeel Saab maalinkiisa labaad qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa 20 karoor ilaa 25 karoor nadiif ah inuu filimkan keeni doono, waana guul kaloo mashruucan gaaray. Bal markaana diiradda saarna filimka Karnan ee uu hogaamiyey ka yahay Dhanush, asigana maxaa u hirgala filimkan? Ciyaar ciyaar maaha Dhanush filimkiisa, isagana dabcan ganacsi adagu ka sameeyey dhankaasi dabcan Tamil Nadu, maadaama maalinkiisa kuwaad lacagta nadiifka uu kasoo xariya noqotay 10.40 karoor. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 12.05 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 1 karoor iyo bar. Sidaa darteed filimka maalinkiisa kuwaad wuxuu soo xareeyay 13 karoor iyo bar uu keenay, 40 karoor miisaanadu ximbaarsan yahay Karnan. Waa hubantaan inuu guuleysan doono. Dhanush haatan wuxuu noqon sida officialka, daawadayaasha qiimo badan, atooraha toddobaad ee fanka Kollywood ama Tamiil kasoo jeedo oo u suura gasha maalin koowaad filimkiisa inuu 10 karoor ka tilaabo. Darajadan waxaa kaga horeeyeen Rajinikanth, Vijay, Ajith Kumar, Sivakarthikeyan, Raghava Lawrence iyo Suriya. Sidoo kaleetana filimka Karnan wuxuu noqday mashruuca 20aad reer Tamiil iska leeyihiin oo maalinkiisa koowaad dabcan u suura gasho 10 karoor inuu ka tilaabo. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Sarkaar ee Vijay sameeyey. Maalinkiisa koowaad Tamil Nadu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 31.78 karoor. Waxaa ku xiga Master oo Vijay sameeyey, maalinkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 25.40 karoor. Bigil ayaa ku xigo isla Vijay sameeyey, maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 24.55 karoor. Afaraad waxaa ku jira Mersal oo isla Vijay sameeyey, 23.76 karoor ayuu keenay. Filimka shanaad waa Kabali oo Rajinikanth ama Jeestoole sameeyey, 19 karoor soo xareeyay. Kan lixaad waa Darbar, asiga Rajinikanth sameeyey Jeestoole oo 16.90 karoor keenay. Filimka toddobaad waa Viswasam oo Ajith Kumar sameeyey oo 16.50 karoor keenay. Kan sideedaad waa mashruuca lagu magacaabo Vivegam oo Ajith Kumar sameeyey, asigana 16 karoor keenay. Sagaalaad waa Vedalam, asna Ajith Kumar sameeyey, wuxuu keenay 14.60 karoor. Tobanaad waa Nerkonda Paarvai, Ajith Kumar sameeyey, wuxuu keenay 14 karoor bar. 11aad waa Theri, waxaa sameeyey Vijay, wuxuu keenay 14.10 karoor. 12aad waa 2.0, waxaa sameeyey Rajinikanth, wuxuu keenay 13.80 karoor. 13aad waa Kaala, Rajinikanth yaa sameeyey, wuxuu soo xareeyey 13.38 karoor. 14aad waa Bhairava, waxaa sameeyey Vijay, wuxuu soo xareeyey 12.55 karoor. 15aad waa filimka Kathi, asigana Vijay yaa sameeyey, wuxuu soo xareeyey 12 karoor bar. 16aad waa Bahubali The Conclusion. Filimkan dabcan waxaa laga leeyahay Telugu, laakiin Tamiil wacdaro ka dhigay. Maalinkiis koowaad wuxuu ka keenay 12.04 karoor. Filimka 17aad waa Lingaa oo Rajinikanth uu sameeyey, 11.55 karoor keenay. 18aad waa filimka Enthiran ama Robot, Rajinikanth yaa sameeyey, 11.10 karoor keenay. 19aad waa Kanchana 3, Raghava Lawrence yaa sameeyey, 11.06 karoor keenay. 20aad waa filimka Bully oo Vijay uu sameeyey, 11.04 karoor keenay. 21aad waa Karnan oo 10.40 karoor keenay. Marka waxaa muuqata, daawadayaasha qabada, filimka Karnan inuu dadaalay marba haddii uu liiskaas galay. Marxaladda adag lagu jirana Dhanush maalinkiis kuwaad filimkan Tamil Nadu inuu kasoo xareeyo 10 karoor nadiife wax weyn ayaa mashruucan u tahay sida haatan muuqato. Haddii aan fiirina day two filimka dabcan Karnan, asagana si wanaagsan ayuu isku celinaya. Ciwaanada Koonfur Hindiya haystaan Vakeel Saab Karnan ayaana kala qaybsadeen sida haatan muuqato, oo Bollywoodka daawadal ay ka yihiin. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa haddii Karnan maalinkiisa koowaad 10.40 karoor nadiif uu keenay, maalinkiisa labaad waxay u badan tahay 6 karoor inuu keeni doono lacagta nadiifka ah, taas oo muujinaysa inay tahay bilaabasho kaloo wanaagsan. Sida guudna, daawadayaasha qamada, overall wuxuu ku furmay maalinkiisa labaad filimkan 60% dhulweynaha Tamiil, maadaama si weyn sheekadiisa loo ammaanay. Subaxda hore wuxuu ku furmay 49%, laakiin galabkii wuxuu tagay halkii ugu sarreysay, 71% ayuu marayaa. Gaar ahaan markii la fiiriyo magaalada Chennai ayuu si waaliya filimkan kaga gedmayaa, inkastoo Chennai lagu dhawaaq 50% Tiyaatar in la dhimay, haddana taasi dhibaato kuma aha filimka Karnaan habkuu isku celinayo iyo ganacsiga adagoo sameynayo. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan filimka lagu magacaabo Lakshmi, Akshay Kumar hogaamiye kaya. Waa laga yaaban yahay sababta waxayna la wadaagna mar dhexdaas filimkan toddobaadkiisa koowaad ee lagu soo fasaxay dabcan TV-yada ama satellite-ka wacdaro waale inuu dhigay, toddobaadkiisi labaadna si adaga u gadmay. Weliba waxaan idin xaqiijinay first week sida ee shabakada Box Office India shaaca ka qaada filimkan 25 milyan oo qofood ayaa dabcan guryaha ku daawadeen. Toddobaadkiisi labaad filimkan lagu soo celiyeen haatan 7 milyan oo qofood daawadeen. Waxay ka dhigantahay wadarta guud 32 milyan oo qofood ayaa daawadeen filimka Lakshmi laba jeer oo lagu soo celiyey satellite-ka dabcan lagu soo celiyay ama TV-yada laga daawaday. Sidaas ay wuxuu ku noqday super hit. Haatan wuxuu ku socdaa blockbuster sida uu ku noqon lahay, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuuna noqday filimka dabcan Bollywoodka lagu daawasho badan dhanka satellite-ka ah ee dhowaanahan la daawaday. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Baaghi 3 oo dabcan Tiger Shroff sameeyey, asagana dabcan super hit ka noqo dhanka TV-yada. Fakta koowaad waxaa daawadeen 12 milyan oo qofood, fakta labaadna waxaa daawadeen 7 milyan oo qofood. Wadarta guudna muddo laba jeer oo Baaghi 3 la daawaday 19 milyan oo qofood ha daawadeen. Tanhaji The Unsung Warrior, Ajay Devgan hogaamiye ke, waxaan kasoo qaadan labada jeer ugu horeysa TV-yada lagu soo fasaxay filimkan, wadarta guud waxaa daawadeen asagana 19,967,000 oo qofood ama ku dhowaad 20 milyan oo qofood. Filimkii War oo Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen, isagana dabcan labada jeer ugu horeyso TV-yada lagu soo celishay waxaa daawadeen 25,807,000 oo qofood. Housefull 4 oo Akshay Kumar sameeyey, asagana laba jeer ugu horeyso lagu soo fasaxay dhanka TV-yada 34 milyan oo qofood ayaa daawadeen. Marka Lakshmi sidaas wuxuu ku noqday dhowaanahan aflaanta Bollywoodka sameeyeen ee TV-da ama satellite laga daawaday labada jeer ugu horey satellite lagu soo celiyay ee iskoorada waalida sameeyeen, sida haatan ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagan akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya, gaar ahaan ganacsiga aflaanta, intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.